Kulan xalay toole ka dhacay qasriga looga arrimiyo Villa Soomaaliya magaalada Muqdisho ayaa markii ugu horreysay kusoo dhammaaday guuldarro dhanka siyaasadeed, taasi oo soo wajahday wakiilada kala duwan ee dowlad goboleedka Soomaalida Puntland ee ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasi oo ay iskugu jiraan xildhibaano iyo sidoo kale saraakiil kala duwan oo xubno ka ah dowladda kumeel gaadhka dowladda federaalka Soomaaliya, fadhigeeduna yahay magaalada Muqdisho, laakiin deegaan doorasho ahaan ka yimaada magaalada Garoowe iyo sidoo kale deegaanada Puntland. Kulankaasi ayaa markii ugu horreysay waxa ujeedada ugu weyn ahaa in hogaamiyaha dowladda goboleedka Soomaaliyada Puntland uu soo wakiishay xubno deegaankiisa oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya in ay ka hadlaan, islamarkaasina ay dowladda federaalka Soomaaliya usoo bandhigaan walaaca ay ka qabaan imaashaha Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood, kaasi oo ku dhammaaday ugu dambeyntii guuldaro. Maxaa kaa qarsoonaya Xasan Sheekh Maxamed uu sheegay xubnaha ka socda dowlad goboleedka Soomaaliyada Puntland, iyo sidoo kale walaaca sii kordhaya ee Siciid Cabdilaahi Deni ee ku aadan safarka uu Xamse Cabdi Barre shaaciyey inuu ku tagayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Qodobadaasi ayaan daawadayaal dul istaagaynaa iyo xogo la yaab leh oo lagaa qariyay, kuwaasi oo ku aadan safarka haatan Xamse Cabdi Barre uu ugu qabanqaabinayo inuu ku tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wakiilada kala duwan ee beesha caalamka iyo guud ahaan dadka Soomaalida ayaa siyaabo waaweyn uga falcelinayay haatan hadalka uu ku dhawaaqay Xamse Cabdi Barre ee ku aadan tegitaanka magaalada Laascaanood. Mas-uuliyiintan ayaa sheegay in xukuumadda maamul goboleedka Soomaalida Puntland ay dib uga fiirsan doonto inay kasoo qayb gasho madasha wadatashi ee uu ku dhawaaqay Xasan Sheekh Maxamuud ka fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasi oo iftiimiyey in dowladda Soomaaliya diyaar u tahay in gogol nabadeed ay la wadaagto xubnaha kala duwan ee maamul goboleedyada Soomaaliya, kuwaasi oo qayb ka ah in ay imaadaan magaalada Muqdisho. Laakiin Siciid Deni ayaa u muuqda haatan inuu go-aan halis la qaatay, islamarkaasna uu rabo inuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xukuumadaha kala duwan ee daneeya arrimaha Soomaaliya ee wakiilada kala duwan ka joogaan magaalada Muqdisho u sheego walaaciisa uu ka qabo imaashaha Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood. Culayskii ugu badnaa ayaa uu wajahayaa Xamse Cabdi Barre, kaasi oo ku aadan mustaqbalkiisa, iyadoo haatan la sheegay in xubno kala duwan oo baarlamaanka Soomaaliya oo iskugu jira kuwo kala duwan laga soo doorto Puntland iyo Somaliland ka kareen mooshin halis ku ah xilkiisa, islamarkaasina laga yaabo in maamuska xayuubin lagu sameeyo.
Dhulbahante oo meesha degan yihiin ay dhagax tahay, dhagax oo waxna ka soo bixin, waxna ka waxayn, oo jidkaa dhex mara Somaliland tago, Puntland ka taga aan ka ahayn, yaa kontaroolada wax soo gala aan jirin. Yaa maanta waa arkaysa inay tigsanayaan in dowlad goboleed ay noqdaan oo cidiyaha ku dagaalayaan, cidiyaha ku dagaalayaan, oo ay rabaan in Muqdisho, tagsiga Muqdisho yaa dadkooda la siiyo. Fiiri, waxay ku dagaalayaan tagsiga Muqdisho in bajad laga siiyo bay ku dagaal, bajad ma laha. Idinkana Mareexaanow, gobolka ugu weyn baad Soomaaliya degantihiin, waa gobolka Soomaaliya ugu weyn. Laba webaa idin maraa, laba webi, Shabeelle, Jubba, labada waa idin maraa. Mid baa dhinac idinka maraa, midna dhexda idinka maraa. Haddana dadkiinu ma midaysna. Yaa marka midaynaysaan? Bal ii sheeg cidda aad midaynaysid oo ku aad adigu aad u odayeynaysid, cidda aad midayn kartid yaa ma ii sheegi kartaa? Mase waxa weeye wixiina oo dhan, sheekadiina oo dhan waxa weeye, maxay tahay? Haa, weli waxaa idinku dhegan dowladdii rayidkahayda dhacday sidii ay u dhaqmaysay baan naasnuujinayaa dadkayga. Horta ina tusa dadkiina, waxaana tustaan inaad dadkiina midaysaan oo dadkiina han leeyahay, han inaad leedihiin. Ha u soo hanqaltaaginina dowladda federaalka inaad fadhiisataan. Xaaraan bay idinka tahay, xaaraan, xaaraan muddac idinka tahay inayna fadhiisanayn idinka saasa oo maanta idinkoo jaanis leh oo aad arkaysaan, maxaa la yidhahdaa, in ninka la yidhahdo Axmed oo madaxweynuhu la dagaalay, idinka ku fikerayo, ha maxaa la yidhahdaa, ha u heelinina Xasan Sheekh wixii igu sameeyey dhadhadhadhadhadha. Adiga afka gadaal maxaa la kala hadlaya Mareexaanka oo ay timahooda dhinac isugu xiiran waayeen oo ay dantooda aqoon waayeen. Ina Farmaajow, reerkaagu yaad walaalayaal, Ilaahay baan idinku dhaarshe, ilayn mar baabad runta sheegtaa. Yaad walaalayaal wuxuu sheegaysa ilaa waxa leeyahay qofkaad kaba ka talinaysa kabihiisaa la fiiriyaa. Dad aan midaysnayn baa aniga wuxuu rabaa inuu yidhahdo madaxweynaan kuu noqonayaa. Haa, weli waxay kaaga dhigan tahay dadka aan abuuskareeyo, dadkaaga aan tuubogeliyo. Dowlad kasta oo timaado weli waxay ka dhaqaaqi laadahay waa idinka.
Asalaamu calaykum asxaabta, meel kastaa joogtaan. Horta waan salaamayaa.
Waan inhee salaamaya, ma garat? Horta gabdhaha Majeerteen meel kastay joogaan fiidiyogan ha laygu share gareeyo, hahee laygu share gareeyo. Horta Majeerteen, gabdhaha Majeerteenow, ilmaadeerayaalow, tolbaana inaan kala xishoonnana way fiican tahay, ma garateen? Adduunka qofaan cay aqoonin iyo qofaan aflagaado aqoonin ma jiro. Tolniimada baan xeerinaynaa annagu, ma garateen? Tolniimadaan xeerinaynaa iyo waxaan isku nahay, ma garateen? Hal gabara, hal gabara oo Dhulbahanta hadday soo hadasho, 90 naagood oo Majeerteena caytamaya. Naa kuwaa Gaalkacyo naga caayaya, oo kuwaa Boosaaso naga caayaya, oo kuwaa Qardho naga caayaya, aanan u jawaabin, aan iska gudubnaayo in adeertahay oo ku caayaysa way iska gudub aan dhahnaa, ma garat? Hal gabara hadday soo hadasho Dhulbahanta ah, hal gabara ina Yuusuf Quujaa soo hadasho daraado tiri, ina Diyaanow annaga hana aflagaadayn ku tiri, waana in adeerkeed way canaanan kartaa. Naa haddayna waxba isku ahayn dee sheega, waxba iskuma nihin dhaha, iscayna, aflagaada, isdilna dhaha, waxba taas annagu diyaar baa una. Laakiin aflagaadada aad wadaan, akhlaaq xumada aad nagu wadaan, naga joojiya. Gabdhaha Majeerteen oo tol baa nahay. Ha laygu share gareeyo fiideoga. Naa gabar hadda Garow ka hadlaysa caawa, Dhulbahanta waa Al-Shabaab, Dhulbahanta waxba ma ahan, Dhulbahanta waxay la joogaan ma jirto, Dhulbahanta kan weeye. Hal magaalo, hal magaalo oo Dhulbahanta leeyahay oo Al-Shabaab joogto ma jirto. Xitaa hal qof oo Al-Shabaab lagama soo qaban karo, ma garat? Ya Al-Shabaab meelahay joogto waa meelahay ka dagaalamayso, ma garateen? Annaga nalama joogto, nama soo dhex marto, nooma timaado. Ninkaa ka hadlaysaanoo leedahay maxkamad baa Boosaaso laga saaray oo wuxuu yidhi Al-Shabaab baa ahayna, dee waa nin Isaaqa, annagii Isaaqana dee col baana. Adeer, awalba waxaa liyi hebel baa ku xamanaya, hebel oo siiye, awalba col baan ahay, ma garat? Ya ma waxaa moodaynay, ma waxaa nagu noqoteen iyo mise waxaa loo noqon doonin, ma garat? Naa anigaygana arkayso Dhulbahantii Majeerteen iskugu kay mid buu ii yahay. Ma kala saaro, ma kala guro, ma kala caayo, ma kala hambaysto, ma garatay? Wiilka Calmis iyo Calmadow jooga iyo wiilka jooga Sarinta iyo wiilka Buqdharkeen jooga isku mid bay yihiin, mana kala xigsado, ma garatay? Dhulbahanta nacaygu ma nacay baa noo qabtaan baa soo hadla? Ma Dhulbahanta nacayb aad u qabtaan baad u caayaysaan? Ya heba wiilal baana laga caayay, 100 wiil ah annagoo Dhulbahantaa baad caydaan maalin dheeli, kuwa 24-ka saac caytamaya oo Majeerteen idinaga qabsanin oo idin dhihin tolkin ka xisooda oo idin dhihin dadka daaya.